Berigii dhoweyd ee baarlamanku aynu sharaxaynay, laysoo sharaxayay, wasaaradda waxbarashadu waxay baadhitaan ku samaysay shahaadooyinkii inta lagu soo qabtay ee shahaadadoodii la yidhi waa been abuur. Waa inta ugu qaylo badan maanta haddaa ogaataan. Beri dhowna baadhitaanka ayaa soo saari doonaa, anu ka hor dhici maayo, laamaha u xil saaran baa sheegi doonaa. Marka waxaa ogaataan suuqa kuwa wax ka caayaana wallaahi waa kuwa shahaadadoodu forgery-ga tahay ee farsamadii kale ku dhacay.
Qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayo oo madaxda dalka dee aa wada garanaysaan ka mid ah iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya.
Arrimo yahow, horta annaga iyo madaxweynaha arkaysaana tiimkaa wata wada Baraasiisha ah ee raggii balligaa qoday aa arkayseen qabannay. Waxaasaanu hadhowna Biixi cod ugu rabnaa. Waxaan leeyahay ninka nala tartamaya isagaa badgalay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta soo gaadhay degmada Sallaxley, halkani oo xadhigga ay wasaaradda biyaha ee Somaliland kaga jaraysay dhaambiyo deegaankani loo hirgeliyey, ayaa waxay mas-uuliyiintani eedeymo u jeediyeen mas-uuliyiinta mucaaridka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo halkaasi ugu horrayntii ka hadlay waxa uu sheegay in xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamanka ee Somaliland ee inta badan eedeeya xukuumadda Somaliland uu sheegay inay u tuhunsan yihiin in shahaadooyinka ay ku soo galeen doorashadii isku siskaneed ee dalkani ka dhacday inay ahaayeen qaar forgery ah. Wasiirku waxa uu sheegay in shahaadooyin noocaasiya oo ay qabteen ay hadda maxkamadda u direen oo la baadhayo.
Dee Somaliland waynu ognahayo siyaasadaha lagu tartamaya. Markii dhaweyta nin baa yidhi madaxweynuhu waa reer Salaxle. Madaxweynaha iyo aniguba waxaan u malanayaa kaymaha Salaxle dee midaanaan geel ku raacin inaanay jirin, laakiin xisbiyada mucaaradka nimanka wata waxaynu weydiinaynaa kayn quroo Salaxlaya hadday gartaan, markaa dee durbaanka qolada iyo haynoo tumaan. Laakiin ninaan weligiiba aragi, haddana nin weligiiba geel ku raaci jiray dee inuu u sheegto Israa durbaan qolo kaga sheego, wax meesha qabta maaha. Somaliland way simantay, waa la wada tartamayaa. Ninkii tartamayo waxaa dadka u qabanaysu sheeg, laakiin waxba dee qof war aan jirin iyo qolo ilaa intaan 60 jir baanoo intaaba dee reer hebelkaasu baan ahaa, waanan ahaanayaa, waanan ahaanayaa. Laakiin dee markaad wax igu soo kordhinayso, ila reer hebel waan ahay, waxba igu soo waan ahaaye, waanan ahaanayaa, ee wax ma igu soo kordhinaysaa? Biyahaas oo kale, laamidaa labada dhabayna Salaxda biyo ka xigaan. Arrinta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye, waxa ogaataan dadka had iyo jeeraale waxa xun ka hadlaa, waxa ogaataan meel baa yaro belbelaysa, dabeetana si kaloo uu dadka kula tartamaan u haynin, markaa waa inuu wanaagga xajiimeeyo. Maanta waxaanu jeedinaynay deeq waxbarashaan wasaaraddu bixisay. Deeqdii waxbarasho shahaadooyinkoodii markii la keenay ayaa la yidhi hal qof bay shahaadadiisu ay forgery-tay. Wasaaraddu dee waxay u dirtay maxkamadda iyo meelaha ku shaqada leh baadhitaanka. Laakiin waxa cajiiba oo maanta meeshii laga sheegay, halkan aan kaga celinayaa, berigii dhoweyd ee baarlamanku aynu sharaxaynay, laysoo sharaxayay, wasaaradda waxbarashadu waxay baadhitaan ku samaysay shahaadooyinkii inta lagu soo qabtay ee shahaadadoodii la yidhi waa been abuur. Waa inta ugu qaylo badan maanta haddaa ogaataan. Beri dhowna baadhitaanka ayaa soo saari doonaa, anu ka hor dhici maayo, laamaha u xil saaran baa sheegi doonaa, hebel iyo hebel u sheegi doona ciddii lagu baaro, ciddii dee lagu soo kiiskaas ku soo caddaado. Marka waxaa ogaataan suuqa kuwa wax ka caayaana wallaahi waa kuwa shahaadadoodu forgery-ga tahay ee farsamadii kale ku dhacay, ee dabe been abuur midho ku sita, ee hadalkooduna been abuurka yahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo aan idhaahdo, mucaaradkana idhaahdo, horta siyaasaddu waa hab, marka la qeexo, waa habraac hogaamineed oo lagu gaadho himilooyin la higsanayo, loo maro himilooyin la higsanayo. Ee khiyaamo maaha iyo been abuur iyo inaan haa iyo maya meel ka wada idhaahdo maaha. Laakiin qaabka loo gaadhayaana shuruuc baa loo sameeyo. Shaxdaba dee ninka yaqaan baa yaqaanee, inkastoonan aad u aqoon irmaan oodan iyo magacyay leeday. Cali baa xariif ku ahoo oo aad u ciyaaree. Kubadda imika caalamiga Qadar ka socota xeerar bay leedahay. Halkaa haddaad soo dhaafto diilinta 18aad, haddaad keligaa offside baa lagugu qabanayaa. Gacanta haddaad ku dhufato waa lagaa dhigayaa. Intaa gudaha gool ku jirta haddaad ku qabato waxaa lagugu laadayaa. Ciyaartuna waa sidaasoo kale. Waxaan u jeedaa siyaasadduna waa sidaasoo kale, xeerar bay leedahay, xeerarkeedaa ku dhex ciyaar. Laakiin ninku intuu taageerayaashiisii dhex fadhiisto Hadduu yidhaahdo wallaahi ilaan sanadkaa gool dhaliyo mooyaane inaan lagu kala baxayn, dee adeer haayee taageerayaashii baad dhex fadhidaabe oo aad ka dhex qaylinaysaayee, horta garoonka soo gal oo dabeetana kubaddana sharcigeedii raac, kubadda siyaasadda.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in maanta dalka ay isku haystaan ama ay ku murmayaan, sida uu hadalka u dhigay, shakhsiyaad uu tilmaamay in 50kii sanno ee u dambeeyey ay ka shaqaynayeen danta guud, iyo sidoo kale kuwo kale oo uu tilmaamay inaanay weligood ka shaqaynin dan ummadeed. Wasiir Cali Mareexaan oo mucaaridka eedeynaya waxa uu yidhi:
Annaguna runtii la murmi mayno qof. Dee waxa uu hayaa qalinkii baanu haynaa, mas-uuliyaddii baanu haynaa. Qof aan mas-uuliyad badani saarayn ama xil dalka u hayn oo waxaa qulu qabta ay tahay inuu wax dhaliilo uun, shaqada ugu weynuu hayaa qofka mas-uulka ah ee xilka dowladda haya shaqaa u taalla, habeenii maalin uu shaqaynayaa. Laakiin qofka ama mucaaradka ama wuxuu hayaa waa inuu yidhaahdo uun inuu wuxuun iska dhaliilo, ama ha u miidaan dayo ama yuan u miidaan dayo. Mid kalena way jirtaayoo qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayo oo madaxda dalka dee aa wada garanaysaan ka mid ah, iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya oo intuu mikrofon mucaaradun ku afbartay dabeedna odhanaya kaas waa xun yahay, waxaa lama qaban, oo weliba hadallo dhiif lahoo aan below average oo ka hooseeya wixii lagu wada hadli jiray odhanaya.
Weligiina dan guud.
Weligii dan guud kama shaqeeyo. Marka ninkii reer Salaxley ee gebiyey baa gebigiisa wuxuu ka mid ahaa nin aad u faanayey buu ahaa, oo dee malaa waxna waa ka jiray dee malaa faankaas. Dhalinyaro cadduban qaadatay iyo guluf carraabaya.
Guluf carraabaya.
Cimrigii nimaan arag miyaa ii cargaagtamaya?
Miyay cargaagtamaya?
Nimaan weligiiba dan guud ka shaqayn ayaa doonaya inuu kula murmo. Midda labaad, waxaa jira iyana qaar dee soo shaqeeyey oo dee iyaga laftooda shaqooyin dowladeed soo qabtay, noocay doonaan ha ahaadaano, raad ay ka tageen iyana aan la garanay. Marka dalka meel waxaad qabatay dalka ka tagto ee shaqadii aad ka tagto, dib baa lagu eegayaa oo maxaad ka tagtay. Muran iyo indhacadays un dee maaha inaad ka tagtid. Wixii dadku kugu xasuusan lahaa ka shaqee. Dad soo shaqeeyeyna way jiraan, laakiin aan wax loo record gareeyaaba jirin. Labadaa midna la u jawaabi mayno, lala murmi mayne.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne, maareeyaha hay-adda duulimaadyada ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana mucaaridka eedeeyey.
Sheeke waar horta nimanka waxaa haysteen ku faani karayn baanu nahay eanu isla faan baa laydiga mooday haddaan waxqabadka madaxweynaha sheeg sheegtaan. Ninka waxaa qabtay ee iminkana doorashada dambe gelaya, ninka la tartamaya horta isagaa badgalay. Ilaa baashu waxay qurux badantay markaad la tartanto ninaan waxbaba qabane. Ninka maanta oo dhan ninkaa dadka kule waxba lama qaban ee la tartamaya horta isagaa badgalay. Waxaan kaga baxayaa maamahay Soomaalidu tiraa: saddex Ilaahay reerka kama xumeeyo. Hadduu ka xumeeyena baa la yidhi, Ilaahay odaga reerka kama xumeeyo. Odaga reerka Soomaalidu madaxday tiraa, hadduu ka xumeeyo reerka o dhan baa baaba'aya. Ilaahay reerkana carruurta inamada kama xumeeyo. Hadduu ka xumeeyena baa la yidhi, curadkaa baaba'aya, curadka kama dhigo oo dee reerka inamadii kalaa kaaga dayanaya hadduu curadka xumaado. Ta saddexaadna dadkaan uga tegaya waxaan leeyahay: waar nima yahow, horta annaga iyo madaxweynaha arkaysaana tiimkaa wata wada baraasiisha ah ee raggii balligaa qoday ee arkayseen, kuwa iminka gacanta ka jaraya xadhigga oo tacabka u badan Calileeyi oo Maxamed Yuusuf iyo raggii ka horreeyey wasiirka Saleebaan iyo awgeedeen tacabkay geliyeen. Waa nimaya waxaasaanu qabannay, waxaasaanu hadhowna Biixi cod ugu rabnaa. Waxaan leeyahay ninka nala tartamaya isagaa badgalay.
Kastamkiina guuxaabaa shaqaynaya oo maanta wax lagu cashuuraya, degmada dakhli u soo saaray. Biyihii Salaxley baa labada dhinacba kaga imanaya. Iskuulladii boardingka ahaabaa lacagtoodii dowladdu ka kafaalo qaaday ilaa Balli Mataan. Intaa ragga iyagii qabtay, nin aan weli ceesaan ceel keenin deegaanka ka mid ah ayaa maalin walba intuu noo soo weydaarta idhaahdaa xaqiinni baa la cunaya. Dadka reer Salaxley dadka reer Somaliland bay la mid yihiin. Waxaanu ka shaqaynaa inay dadka reer Somaliland walaala yihiin, inay wax wada leeyihiin. Dowladduna mid walba wixii ay baahidiisu tahay ma dhammaystiri kartay, inta dadaalku yahay ayay runtii dhammaystirtaa. Qof kasta oo halkaas maanta yimaadaa wuu aaya. Adduunyada mucaaradku waxay ku ololeeyaan haddaanu maanta balli qodnay Waxay yidhahdaan laba balli baanu qodaynaa annagu haddaan xukunka nimaadno, laakiin ma yidhaahdaan balligiiyo biyihii fadhiyaan waxba lama qaban, ma yidhaahdaan. Waa aqoon darro xisbiyada mucaaradka haysata. Waxaa laga yaabaa hadday barnaamijka ayaga ka fiican keeni laayeen inay cod ku heli laayeen, laakiin ma waxaa aragteen waddadaa imika aynu soo marnay qof odhan iyo wadda lama dhisin, oo biyaha maanta la furay odhan biyo lama qaban? Haddaad wax ka wanaagsan waxaanu samaynayna samaynayso, burhaantaada la kaalay.
Dee doorasho hadday timaado, nin waliba wuxuu diiwaanka gashaday buu wax ku doonaya. Ninkii hadal gashadayna dee hadal waxba lagu heli maayo, ninkii waxqabad iyo waxtar gashadayna runtii waa ku helaya. Nin waloo runtii qaybaha kala duwanee, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka, hadday tahay dhaqaalaha oo kastamka ugu horeeyo, hadday tahay arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, qaybo kastoo ka mid ah, waxaanu aaminsannahay Salaxley in horumar weyn runtii laga sameeyey. Arrintaa waxaanu wax ugu doonaynaa maalinta aanu u nimaadno annagoo shacabka Salaxley kalsooni buuxda ku qabnaa, oo berigii hore runtii nalaga badsaday. Maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu badsan doonno oo annagu aanu ku heli doonno waxqabadka xukuumadda iyo madaxweynuhu hirgeliyeen, aanu ku heli doonno abaalmarin in codka maalinta ay joogto nala siiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Salaxley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.